الله، الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. قال المؤلف: فصل. وكل ما جاز للإنسان أن التصرف فيه بنفسه جاز له أن يوكل فيه أو يتوكل. وكل ما shay walba oo jaaza ay bannaan tahay lilinsaani qofka altasarufu fiihi inuu ku tasarufo binafsihi, naf ahaantiisa wuxuu ugu tasarufi karo, jaaza lahu waxaa u bannaan an yuwakila inuu u wakiisho fiihi arrinkaa cid kale, aw yatawakala ama isagu uu maaragtay wakaalad samaysto, aw yatawakala ama isagu uu wakiil noqdo. Waxaa halkan lagala hadlaya, lagaga hadlayaa casharkii wakaalada, alwakaala. Waa waxyaalaha bannaan shareecada islaamka. Marka waxaa loo baahan yahay qofku waxa uu cid u wakiilanayo, waxa uu qofku cid kale u wakiilanayo, marka ugu horeysa waxaan waa inuu isagu qaban kari lahaa naf ahaantiisa. Awoodda sharciga waa inuu u haystaa inuu waxaan isagu qaban karo. Wuxuusan isagu qaban karin cid kale u wakiilan maayo. Tusaale, xoolaha bani aadamka inuu maamusho idan la-aan wax bannaan maaha. Dee ma wakiilna kama samaysan kara marka, oo ma odhan karo ii wakiil iiga noqo, gaadhigaad iibi halkaa yaallo, anaad iga wakiilta, gaadhi baadiya idankiisiina aadan haysa. Marka wixii adigu aad qaban kari lahayd baad wakaal ka gelisay. Gabadhii aad adigu meherkeeda lahayd oo aada bixin lahayd, qof kale waa u wakiilan kartaa, waa odhanaysaa: "Hebelow, gabadhii meheri." Haa, waay. Aw yatawakala ama isagu maaragtay uu wakiil ka noqdo. Kaa horena waa muwakilkii, kan dambena waa wakiilka laftirkiisii wey. Inuu wakiil samaysto oo cid kale u wakiisho iyo inuu isagu wakiil noqdo bay kala tahay. Marka taa laftirkeeda shuruudda waxaa ka mid ah, marka uu isaga laftirkiisu cid kale wakiilanayo, waa in qofkaasna uu tasaruf leeyahay arrintaa loo wakiilanayo. Wa kullu maa jaaza, wax kastoo ay bannaan tahay lil insaani qofka altasarufu fiihi inuu ku tasarufo binafsihi, jaaza lahu waxaa bannaan an yuwakila fiihi inuu wakiil u samaysto, aw yatawakala ama isagu uu wakiil ka noqdo. Marka waxaan uu wakiil ka noqonayo isaga laftirkiisu waa in uu yahay wax uu sharcigu u ogolaado inuu wakiil ka noqdo. Oo qofta dumarkaa oo kale dee wakiil kama noqon karto inay qof kaloo gabadha ay meheriso ama ay bixiso, wakiil kama noqon karto, waayo awooddaa sharcigu maba siinba, marna wakiil ma noqon karto. Marka dee cid kalena u wakiilan mayso, oo gabadhii aan meherin lahaa heblaaye adigu meheri ama hebelow meheri, iyadaanba loo ogolaynba, baawarka aan lahayn. Walwakaalatu wakaaladu caqdun jaa-izun, waa caqdi bannaan. Haa, waa laga noqon karaa weeye. Wixii lagu jaa-is waa wax laga laaban karo wey, oo qofku wuu odhan karaa iyadoo wakaaladii loo diray, wuu odhan karaa: "Anugu waa ka baxayo xoolahaagii hoo, waxbaanu kuusoo qaban maayo." Ka kale laftirkiisu wuu odhanayaa: "Isii wixii aan ku wakiishay oo iska dhaaf, waan ka noqdaybe." Marka way bannaan tahay, caadi wey, jaa-isu darafayn wey. Inkastoo uu leeyahay laa yulzamu bilistimraari fiiha alwakiil, qofkan wakiilkaa ah waa saas wey, walal muwakil midna lagu khasbi maayo inuu sii wado, way markay doonaan bay ka noqon karaan. Walwakaalatu caqdun jaa-izun wey. Walikulli minhumaa, mid kasta oo labadaa wakiilka iyo muwakilka waxaa u bannaan faskhuhaa inuu fasakho mataa shaaa markuu doono. Wa tanfasakhu way fasakhantaa wakaaladii bimowti axadihimaa midkood oo dhinta, midkood oo dhinta, Ayay ku fasakhantaa buu ku yidhi. Walwakiilu wakiilku amiinun waa amiin fii maa yaqbiduhu waxa uu soo qabdoonayo, wa fii maa yasrifuhu waxa uu bixinayo iibinayo. Walaa yadmanu ma damaanad qaado, ma magdhabo ilaa bitafriiqi gaboodfal inuu sameeyo mooyaane. Wakaaladdu labadii qof ee iswakiishay, qofkaad wakiilatay iyo kii adigu iyo adiguba, waxay ku fasakhmaysaa haddii mid ka midi dhinto, wakaaladii waa burtay wey. Qofkan la wakiishay oo layidhi waxaa noo soo iibi ama waxaa samee, waxaa wakiil iga noqo, hadday wixii ku baaba'aan waxaa la leeyahay waa amiin oo waa la aaminaya oo yadiisu waa yadu ammaana. Haddii wixii baaba'ay wuxuu damaanad waxaa laga rabaa lagu yeelanayaa haddii uu isagu dayac sameeyey, haddii uu dayac sameeyey awrkii loo wakiishay oo layidhi soo iibi ayuu dooxada iskaga sii daayay, kadibna bahal baa cunay, waa lagu yeelanaya, isagaa dayac sameeyey. Laakiin wixii si rabbaaniya isaga dhaca oo isaga awooddiisa ka baxsan haddaanu dayicin lagu yeelan maayo, waayo yaduhu yadu amaana, yadu amaana wey. Walwakiilu wakiilku amiinun waa amiin, waa la aaminayaa wuxuu sheegay. Hadduu yidhahdo xoolihii baabee waa la aaminayaa, haddii laga shakiyana waa la dhaarinayaa. Saas weeye amiin fii maa yaqbiduhu waxa uu soo guddoomay waa laga aaminaya, la aaminaya. Wa fii maa yasrifuhu iyo waxa uu bixinayaba, wixii lagu dhiibay meeye, halkaasaan ku bixiyey meeshii lay diray, haa waa la aaminaya. Wixii waxaa ma soo guddoontay? Haa waa soo guddoomay, waa laga aqba, waa aamiin. Walaa yadmanu ma damaanad qaado hadday xoolihii ku baaba'aan ilaa bitafriiqi gaboodfal inuu sameeyey mooyaane. Walaa yajuusu ma bannaana an yabiica inuu iibiyo oo wayashtariya uu soo iibsado ilaa bihalaati sharaa'ita, saddex shardi mooyaane. Marka saddex shardi la helo buu qofkan wakiilka ahi waxna iibin karaa, waxna la soo wareegi karaa. An yabiica waa inuu ku iibiyo horta bithamani lmithli, shaygaasoo kale wixii lagu iibinayay oo uu suuqa ka joogay waa inuu ku iibiyaa, waa qodob. Wa an yakuuna waa inuu yahay shaygaas lagu iibinayaa lacagtu binaqdi lbaladi, lacagta waddanka ka jirta oo macruufka ka ah waa inuu wax kula soo wareegay. Walaa yajuusu ma bannaana an yabiica inuu ka iibiyo min nafsihi, naftiisa inuu ka iibiyo ma bannaana. Walaa yuqiru kuma qiro calaa muwakilihi kii wakiishay in wax lagu leeyahay ku qiri maayo ilaa biidnihi idankiisa mooyaane. Qofkan la wakiishay mas-uuliyad baa saaran, saddex shardi baa laga rabaa inuu la yimaado oo shaygaa uu iibiyo ama uu ku soo iibiyo. Marka saddex shardi laga helo buu shaqaynaya. Horta xoolaha kan waa inuusan dee wax walba iskaga faasixine, waxa shaygaasi uu marayo oo isaga oo kale laga siiyo waddanka waa inuu siiyaa ama ka badan bay yidhaahda. Wuu ka badin karaa, ka badan hadduu ku helo oo nin maaragtay ilbaxa uu yahay oo lacagta badiyo, la odhan maayo maxaa uga badis, annagu intaasaanu kuu disan la odhan maayo. Laakiin waxaa la qabsanayaa hadduu ka gaabiyo qiimihii magaalada uu ka joogay shaygu buu hoos uga rido, $5 buu ka jaray, waa la haystaa, waa la haystaa, yaa ku yidhi sii baa la leeyahy. Waxaa kaloo uu siinayaa lacagta waddanka ka jirta oo dee soconaysa oo suuqa laysdhaafsanayo. Hadduu siiyo lacag aan waddankaba ka jirin oo qof musaafiri iska sitoo dhacday ama waddamo kale ka socota, dee waa lagu yeelanayaa xoolihii. Waxa weeye waxaan kaloo bannaanayn inuu isagu iska iibiyo, marna ma bannaana baa layidhi. Gaadhigii lagu yidhi soo iibi baaba kula qurux badnaaday, waryaa gaadhigana waa qurux badan yahay, markaasaad soo laba jeedsato waxaad ti niyo anigaa iska iibiyey gaadhigii, anigaa iska iibinaya. Wax bannaan maaha, ma ansaxayso. Sababta oo ah Iibku wuxuu u baahan yahay laba dhinac buu u baahan yahay. Iib kastoo dhacaa qof keliya iib ma gala sideedaba. Heshiisku laba qof iyo wax ka badan uu ka dhex dhacaaye. Qof keliya oo iska mutuxsan wixii anaa iska iibiyey, maya, maya, adigu iskama iibin kartid baa layihi sinaba. Laakiin waxaa leeyahay aabbaha waad ka iibin kartaa, waayo aabbaha waa qof kaa baxsante. Xaaskaaga waad ka iibin kartaa, ilmahaaga waa ka iibin karta. Gaadhigan waa iib, horyaa ma iibsanaysaan? Lacagtiina dee inaadan lacagna ka dhimi mayside, horey baa lagugu soo sheegay inaad qiimaha aadan inaad wax ku darta mooyaane aanay kugu bannaanayn inaad hoos uga naaquusiso. Waxaa kaloo waajiba baa la yidhi qofkii ku dirsaday ku qiri maysa in wax lagu leeyahay. Qof baa wuxuu ku yidhi ii maamul xoolahayga oo maxkamadda dembiga layga haysto orod iiga soo dood, dembigaa iga jooji oo iga dood ka fur. Markaasaa hadhow aad tiri niyow haddaan wax eeg eegay xoolaha noocaasa waa nalagu leeyahay. Nin baadna afkiisa ku hadlasaayo, afkaagii maaha afku balada eeg. Marka inaad tiraahdo waa lagu leeyahay, ninka aad odagaaga soo diray xoolaha waa lagu leeyahay, ma bannaan. Waayo isagu wuxuu kuu diray war xoolaha iga riix buu ku yidhi oo dafirba soo dafir, waa inaad soo dafirtaa. Bani aadamka hawshiisaa badan. Mar yaa iddifaaco waxaad tidhaahdaa ninkaa lagumale dheh, laakiin haddaad tidhahdo war hedha ninka waa lagu leeyahay, anaa maaragtay runta ma idiin sheega, haa ninkaa waa lagu wax bannaan ma. Iqraarkaasi ma ansaxaya hadduu saa u dhaco? Maya, ma jiro dee. Iqraarku qiraalku qofka buu ka yimaadaa. Qofka waxaan leh inuu yidhahdo waxaasaa laygu leeyahay baa la yidhahda. Xataa hadduu wakiisho oo yidhaahdo ii soo qir masaxna baa layidhi, igu qir hadduu yidhahdo masaxna, waxay la mid tahay baa layidhi iga soo dhaaro. Dhaar baa lagugu yeeshay, waa yar mashquulsanaya saaxiibow, maxkamadda tagoo jalaq ka soo sii dhaarta, ma ansaxaysa baa layidhi. Wax saxan maaha. Waxay la mid tahay salaada iga tuko oo kale. Hadduu qofku yidhahdo maanta salaadda iga tuko, waad eegaysaa waxaad le ninkan talow waa waashay dee waa ashmaa. Calaa kulli xaal qofkii ku wakiishay xaq ku soo qiri mayse, kumana bannaana. Walaa yajuusu an yabiica inuu iibiyo ma bannaana, wayashtariya uu soo iibsado ilaa bialaati sharaa'ida, saddex shardi mooyaane. An yabiica inuu ku iibiyo bithamani lmithli kow, lacagtay joogto waa inuu ku iibiyaa, waayo waxaa la rabaa inuu dadaalo. Xoolahan lagu wakiishay inaad dadaal muujisid baa lagaa rabaa, daynna ha ku bixin haddaan lagu ogolaan. Wa an yakuuna binaqdi lbalad, lacagta waddanka ku iibi. Walaa yajuusu an yabiica min nafsihi, adiguna ha iska iibin oo ha iska faasixin, ma bannaana, baatil wey. Walaa yuqiru calaa muwakilihi, kii soo wakiirta kuma qisho, kuma qiro, ilaa biidnihi, inuu isagu ogolaaday mooyaane. Haa, shardigaasaa la socdo haddaanu isagu kuu ogolaan. Laakiin waxaa culimmadu ay leeyihiin marna ma ansaxayso inuu qiraalka booskaaga buuxi sax maabal. Faslun walmuqaru bihi, shayga la qiraa darbaani, laba nooc weeye. Xaqullaahi tacaalaa, xaqi Ilaahay, wa xaqul aadamiyi, iyo xaq aadane baa la qiran karaa uun. Fa xaqullaahi tacaalaa, xaqa Ilaahay, yasixu waxaa ansaxaysaa alrujuucu fiihi in laga noqdo, can iliqraari bihi in qirashada la qirtay laga noqdo. Wa xaqul aadamiyi, aadanaha xaqiis, laa yasixu ma ansaxayso alrujuucu in laga laabto fiihi xaggiisa can iliqraari bihi qirashadii la qirtay. Haddeer wuxuu ka hadlayay qiraalkii soo maaha, isagii oo faahfaahsan buu haddana inoo daara. Marka waxaan uu qofku qiranayo, waxaasaan sameeyey ama waxaasaa laygu leeyahay markuu leeyahay, waa labo: ama xaq Ilaahay buu qiranayaa ama xaq aadane ayuu qiranayaa. Xaqa Ilaahay waa isagoo yidhaahdo oo kale waan sinaysta, walciyaadu billaah, gabadh iga xaaraansan ayaan u galmooday, zino inuu yidhaahdo oo kale wey, waa xaq Ilaahay. Ama uu yidhaahdo khamri baan cabbay.
Dee xuquuqdaasi waa xuquuqaha Ilaahay, Ilaahay baa dembigaa ka gashay. Xaqa bani aadamkuna waa isagoo yidhaahdo oo kale, ninkaasi lacag buu igu leeyahay, intaas ninkaasi waxbuu igu leeyahay, waa xaq bani aadam. Way kala duwan yihiin marka. Xaqa Ilaahay waa laga noqon karaa, oo qofku markii xaq Ilaahay uu sheegtay kabacdi wuu odhan karaa beentay bay ahayd, ma samayn. Maalan wuxuu yihi waan zinaystay, way caddaatay oo waa qirtay inuu zino galay, kadibna waxaa la geeyey dhagaxaa lagu dilayaa, hadduu guur hore soo maray, haddii kalena jeedal. Markuu xanuustay oo dhagaxa waaweyn baa lagu garaacayaa oo aad baa rajum qofkaa naftaa lagaga jaray sida dhagax loogu bashaaqinayo. Markuu xanuunkii dareemay ayuu yihi arma samayna, iga daayay, waa iska cayaarayaan bes, waa laga joojinay, faraha laga qaaday, orod nacasyow orod, haddaadan samayn hanagu cayaarin oo diinta aanu saa ha yeelin. Hadduu xataa sameeyin inagu odhan mayno maxaad beenta u sheegaysa iyo maad samaynay, waa samaysay, isagii Ilaahay u daa. Khamriguna waa la mid, hadduu jeedalka markuu ku bilaabmay yui ah ar beentay bay ahayd, ar ma samayn, waynu iska delinaa, faraa waa la fasaxaya, laga furaya xadhig. Xaqa bini aadamku saas maaha, dhaqaaqi maysi. Waxaa tiri ninkaa hebel $100 buu igu leeyahay, arbay waa beentay, war waa iska cayaaray, lacagtaa waa inaad shubtaa, waa lagugu leeyahay, waaba qorayaaba. Maxkamaddu markay kaa maqasho lacagtaa waa laygu leeyahay, dhag kombyuutarkaaba la geliyeyba, 2 daqiiqo 1 daqiiqo ka bacdi baa tiri waan iska cayaaraya walaal, hadhow iisoo hadhow aan markaan u baahdo waad ka bixi doontaa. Waa caariya la yidhahda, caariya wax kastoo intifaac leh, wixii aan intifaaciisu cayntiisa baabini wey. Wa kullu maa yumkinu, wax kastoo ay suuragal tahay, alintifaacu bihi lagu intifaaco, maca baqaa'i caynihi, cayntiisuna iyadoo ay joogayso ay hadhayso, jaasat waxaa bannaan icaaratuhu in lays amaahiyabaa bannaan, idaa kaanat waa markay tahay manaaficuhu manaaficdiisu ay tahay aathaaran shay macnawi ah oo aan xisi ahayn. Bal hadda walaalow casharka aada ugu fiirso. Watajuusu waxaa bannaan alcaariyatu, amaahdu way bannaan tahay, mutlaqatan iyadoo aan waqti lagu xidhin oo iska soo haysa la yidhi, wa muqayadatan iyadoo lagu xidhay bimuddatin muddo, wakhtigaa ii soo celi, labaduba waa jaa'is wey. Gaadhigaa soo hayso, dee markaan u baahdo baan kaa qaadan doonaa, ama markaad shaqadaada ku soo dhammaysato ii soo celi. Muddo ma ku jirtaa? Maya, waa iska furanta. Markuu ku soo dhammaysan doono ilaa 2 bilood baa laga yaaba, waa caadi, way ansaxaysaa. Waxaa kaloo ay ku ansaxaysaa hadduu muddo kuu qabto, warni saac maalintaasaan gaadhiga meel ku muraadayaa ii keen, maalintii waa inaa u keentaa adigoo degdegaya, weliba waa inuu la kaalaya. Wahiya caariyadu madmuunatun waa mid la magdhabayo cala almustaciiri kii amaahday, biqiimatihaa qiimaheedii baa lagu magdhabayaa, yowma talafihaa maalintay baaba'day. Shaygii aada qofka amaahaysay baa gacantiisa ku baxay, shaygii aada amaahaysay wuu gacantiisa ku baaba'ay, waa ku leedahay dee ha lagu yeeshay, maxaa lagu qiimihii baa lagu leeyahay, qiimihii baa lagu yeeshay. Goormaa lagu qiimeynaya? Qiimuhu waa kala duduwan yahay. Maalintay baaba'day bisheebay gaadhigu kugu jajabay oo baaba'ay, bishii shanaad inteedaas haa macdaarkaa la tegaya, waxaa leeyahay bishaa gaadhigu intee marayay? $8,000 buu marayay, waa shubaysaa. Gaadhiga nooca waa loo sheegayaa, si fiican baa loogu sheegaya gaadhiga intaa la haystay maalintaa baaba'ay goormaad, bal ka warrama intii markaa maalintuu burburay baa lagu qiimeynaya. Oo maalintaad sidaa u qaadatay hadduu galabtii kugu burburay markaasaa la qiimeynaya. Bil baa haysatay markaasuu kugu burburay, maalintaa uu kugu burburay ee bisha kale bilaabatay qiimaha uu marayay, hadba maalintii uu tegey baa la qiimeynaya. Soo ma aragtaan? Haddii ku korortay waa lagugu leeyahay, waa sax weeye, axsanta. Hadduu qaaliyoobay Gaarhigii siiba qaaliyoobay, hadduu kugu jabana qiimihiiba, hadduu qaali wax raaceen oo dee midda kale baabuur keliya maaha moogta wuxuu baabuurta waxaa laga yaabaa inaysan qaali, laakiin waxyaalo kaleoo qaaliyoobay baa jira. Gurigoo kale ya saas wey. Hadda guriga qolka halkaa ka dhisan suuqa dhexdiisa, dee qiimaha uu hadeer joogo waa hore ma joogin dee. Markaa gurigii baad iska degeneed, hadhow baad gurigii gacantaaduu ku baaba'ay, adaa baabiiyey, carruurtaadii iyo baabuurkaagii baad geliso, waaba isku dumayba. Maalintaasaa la qiimeynayaa gurigu halkaa muxuu ka joogaa, bartaa guriga halkaa ku yaalla maanta muxuu marayaa, intaa noo shub. Marka waa saas, waa sax. Wahiya madmuunatun cala almustaciiri biqiimatiha yowma talafiha. Waxaa inoo soo socdaa mid ka duwanoo maalinta uu burburay iyo waxaaba aan la eeginoo maalinta uu ugu qaalisanaa la eegi doono, waa inoo soo socotaa. Waa mid ka duwanoo xoogaa iyadoo khatar wey. Faslun. Waman qofka khasaba dhaca maalan xooluu dhacay liaxadin qof leeyahay, qof xoolihiibuu dhacay, lazimahu waxaa ku laasima radduhu inuu soo celiyo wakhtiga ugu dhaqsaha badan, waa inuu xoolaha celiyaa. Wa arshu naqsihi, qiimaha naaquskaayoo ku yimina, yacni nuqsaanta ku timina qiimaheed waa inuu dhiibaa. Wa ujratu milihi, isagoo kale wuxuu soo saari jiray marka la kidheeyana waa inuu dhiibaa. Bal hadda arrintaa weeg, nin baa xoolo dhacay. Xoolaha in la dhacaana waa dembi weyn, maarata waxyaalaha naarta lagu galo, cadhada Ilahay ku timaado wey. Markuu dhacay ayaa xoolihii saddex qodob baa laga rabaa. Horta sida ugu dhaqsaha badan waa inuu qofkii xoolihiisii ugu geeyaa. Isagu soo doonan maayo, adigaa celinaya. Gaadhiga aada la gashay duurka, intaad dhacday aada duurka la gashay, qiimuu kugu socdaa iyo khasaare, waa inaad la soo orodaayo ninkii meeshuu joogo ugu geysaa. Oo hadduu fogaadana aday kuu taallaadee. Adduunka meesha qoraxdu ka soo baxday hadduu u cararay, waa inaad ka daba baxaysataa gaadhiga oo aad tirahdaa war gaadhigaagii hoo, waa inaad u geys. Geeli waa la lacagti. Bal hadda kaasi waa qodob eeg. Midka kale waa in aad hadduu nuqsaani ku timi, nuqsaan oo intaad waday adigu nuqsaan ku waa dhakadaada wey. Xataa day neefkii baaba caato, geel buu dhacay moogtahay, geelii baa caatooday, waa bixinayaa oo qiimihiisa isagoo markuu u buuran yahay baa la odhanayaa nuqsaanta ku dhacday caatada shub baleeg. Gurigii uu dhaca ugu jirana waa la mid. Hadda guryaha la iskaga jiraa baa layidhi Soomaaliya, inkaaraha iyo cuqubooyinka nahaysta, guryahaaba la yskaga jiraa baa la yidhi, oo dumar lagu biishay oo laysku ilmo dhalayoo kaab kaab lagu gaadhay. Guryihii burburkii Soomaaliya la dhacay baa la yidhi ilaa haddeer waa lagu jiraa. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Markaasaa waxaa la leeyahay dowlad fiicani may dhalato, dhalan mayso dee, waayo hal xaaraanihi nirig xalaali maba dhashaba. Dadkan fiicnayn guryaha xaaraantaa lagu jiro miyaa ka soo baxaya nin madaxweynaha oo fiican oo ummadda daacada? Maya, xaaraami baa ka soo baxaya. Sidaa haddeerna haysata, wax walba dhacaya, wax walba baabiinaya oo dadka madaxa isu wada gelinaya oo markaba ummaddu ay nacayso. Kuwii doortay baa odhanaya saa haddaanu moodano god baanu ka tuuri lahayn habeenku doorasho. Axsanta ustaad, waa sax, su-aashaasi waa su-aal fiican. Guryihii dowladda buu macallinku i xasuusiyey, dad baa ku jira ka sii daran. Guriga burayfadkaa oo aad dhaca ugu jirto waxaa ka sii dambi badan guri qof baa leh oo dembiga hal qof baa ka gashay. Guriga dowladda ka daran weliba haddeer waa arrin caan noqotay wey iyadu. Midda kale waxay kaga sii khatar badan tahay Tan qofku waa baqayaayo, waxaaba laga yaabaa inuu isleeyahay war ninkii aad ka dhacday malaha armuu iskaba yimaadaayo maxkamad iyo wax soo goostaayo markaba lagaa qaada. Way dhacday, rag badan baa guryahooda soo ceshaday. Kan dowladda laakiin waa looma ooyaan. Marka waa cuquubada ugu daran, hantidii dowladdu lahayd keliya waxaa maamuli kara uun dowladda markaa jirta oo loo dhiibay. Haddii doonto dowlad khayr daran ba ha ahaatee, iyadaa maamulanaysa, laakiin dadka ku jira waa in laga saaraa oo leeya war hooy, war naar baad dusha kaga ka saarsaarantiin, iskaga carar hooy, war iyo idinla dumin, iskaga dumo hooy, iskaga carar hooy. Ilaahay dulqaad ba.
Dowladdiina hadday burburtay, meeshiina aysan dowlad ka jirin, ciddii aad ku wareejisanaa ama ay iyadu gelayso oo cid kaala wareegta aysan jirin, maxaa
Sax. Gurigii dowladda macnaha ku jirtay miya?
Dowladdii Siyaad Barre hadda guryaheedii dowladaynu ku wareejinaa ma hayno, ayaynu ku wareejinanaa qofkaasi caaqib haddii aad hagaajisid oo aad dhistid oo aad haysid maalin kale lagugu yimaadana aad
Ustaad, waa mahadsantaha. Ilaahay daayi daayi, waa sax, caqliga Allah kuu barakay. Macallin, dowladda markaa waddanka joogta baynu u dhiibanaa, waxay doonto iyadu ha ahaatee. Ma ogtahay sharciga waa dowlad. Dowladda hadday dowlad xun tahay, yacni iyadoo dowlad xuna baa haddana sharciyan waxaa loo aqoonsanaya inay dowladda dalka iyo amarkeedu waa mudeec. Oo dee dowladda laftirkeedu dowlad dee dhib lagu ahayd soo maaha, iyadoo laftirkeeda waddanka afgembi ku qabsatay, laakiin iyadoo afgembiga aynagu qabsatay bay haddana sharcigu waajib wuxuu naga dhigay inaan addeecno, inaanan ku bixin, inaanaan jabhada ku saarin. Kadaalika dowladda dambe oo inoo timaada, siduu doono ha ku soo baxay madaxweynahaas, waa dowlad sharci oo iyadaa loo dhiibaya. Iyadoo hadday doonto ha gubto, hadday doonto ha ku ilaa may ka samaysato meelo, iyada u taallaa. Adigu aakhiro uun iyagaa lagala xisaabtamayaaye, inay hantidii dadweynaha iyagaa hayee, waa inaad ku wareejisaa. Intaa ma ku darsaa ustaad? Waa
dowladda ku wareejiyaan ahayd Soomaaliya Laascaanood marka aynu Dowladda Soomaaliya, dowladdii dhisanee, dowlad guud oo Soomaaliya.
Ay. Haa, Laasacaanood oo kale, axsanta, xaggaasaa iga guuxasay. Laasacaanood waa Siciid baa ka jawaabay, iyada Siciid baa ka jawaabay. Dowladda inoo joogtaa sideedaba cidda meesha maamulka ka ah, cidday doonto ha ahaatee, ilaahu muu barsaab lasoo dirsaday ahaado, baa sharcigu wuxuu u aqoonsanaya inaad dowlad ula macaamisho. Marka haddaynu isfahanaysa, Allah ku barakeeyo. Marka hore xaggaasaan jiray, waa saas wey. Guri Hargeysa ku yaalla haddii mid dhacay waagaa, maamulka hadda Hargeysa ka jira waa inuu ku wareejiyaa. Haddaad ku dhacday Boosaaso, maamulka Boosaaso ka taliya waad u yeedhaysaa: warkaale, soo idinku waddanka mas-uul kama tiidin? Haa, hanti guud baan hayaa, qabta. Iyagu meesha doonaa kala dhexe, aakhira iyagaa xisaabta ku taalla. Warwarku ma cad yahay? Maasha Allah, su-aalo fiican wey, jazaaka Allahu khayr ustaad. Su-aalahaasoo kale waa aad baa loogu baahan yahay, allafagur wey. Wuxuu ku yidhi: waman qasaba, kii dhacay, maalan, maal kii dhacay, liaxadin, qof leeyahay, lazimahu, waxaa ku laasimaysa radduhu, inuu soo celiyo. Waa inuu la soo ordaa, isagu soo celiya, in laga doono maaha wuxuu dhacay. Wa arshu naqsihi, haddii nuqsaana ku timina waa inuu nuqsaantii gudaa. Wa ujratu milihi, isagoo kale muxuu soo saari jiray, lagu karayn jiray. Waa saas wey. Guryihii Soomaaliya hadda la kala dhacay, waxaa lagu leeyahay kiradii keliya baa lacagta ka soo baxday fooqal macquul noqotay. Haa, maxkamadihii markay laysla tegay oo laysla dooday, guriga malaayiin bay gaadhay lacagtii kirada keliya. Wixii kaloo khasaaraha uu geystana isagaa lagala xisaabtamaya, laakiin kirada keliyaba waxay noqotay waxyaala. Beerihii waa la mid. Waddanka Soomaaliya cuquubada haysataa waxaa layska meel dhow baa laga eegaya. Degi mayso, hagaagina mayso, xalaalna noqon mayso, dowladna ka dhalan mayso ilaa Ilaahay loo noqdo, xuquuqda dadka laga kala qaatana laysu soo celiyo. Haddanaaba lagu sii indhaadag yahayba, indhala-aantii bay dadcunimana ku dartay buu yidhi. Haddaan diyaarba loo ahaynba. Marka waxaan ku keenay kirada gaadhigaasi hadduu xataa hadduu guriga iska ooli lahaa oo baakinka ku jiri lahaa, waxaa la odhanayaa baabuurta noocaasa ee shaqaysa.
Bishii maxay soo saartaa? Ugu dhufo inta ugu badan weliba ee ay soo saarto taraasigaas waa lagu dhufanaya. Hadduu saxtaa kan shaqeeyeenoo baaking awla lahaa, waa lacagta waa laga qaadaya. Waxaasoo dhan maxaa looga jeedaa? Inaadan xoolaha dadka dhicin. Waxaasoo kiisa waxaa adaa isu keeni kara, iska ilaali markaa. Haddaba fa in talifa, hadduu baaba'o shaygii, daminahu wuxuu, maxaa lagu magdhabayaa marka shayga hadduuba baaba'ayba? Daminahu wuxuu ku magdhabayaa bimilihi, isagoo kale buu bixin, in kaana lahu milun, isagoo kale haddii la helayo, aw biqiimatihi, qiimihiisi baa loo guuri, in lam yakun lahu milun, wax la midaba haddii la waayo waa la qiimayn. Akthara maa kaanat, intay ugu badnayd qiimaha uu gaadhay baa lagu kicinaya, min yowmi alqasbi, maalintuu dhacay ka soo bilow, ilaa yowmi talafi, maalintay baabaaday. Cajaa'ib. Markaa baabuurkii 7da bilood aad haysatay oo taayiradii calashaday oo olyadii baabiiyey oo isduqeeyey oo xumaaday, taas qiimaheedana waa lagaa qaadayaa. Gaarigaa maalintaad dhacday 7daa bilood iyo maalintuu baaba'ay oo kuu jajabay, waxaa la qiimeynayaa qiimaha u sarreeya uu gaadhay, waa lagaa shubaya. Haddaa isagii oo kale haysana, isagii oo kalea keenaysa. Haddaad weydena, lacagtii oo meesha u sarraysaa wey. Min yowmi lqasbi ka soo bilow ilaa yowmi talaf, saas wey. Faslun. Washufcatu, shufcadu in yar weeye, ma badna, soo xoogaa bay sii socotaa. Salaada aynu iska gaadhsiino, ma ogta, ma badna intan. Faslun. Washufcatu, shufcadu waajibatun, waa haabitatun, waa mid sugan. Waajibatun macnaha wuxuu ka wadaa waa mid sugan wey. Bilkhulda, isku darsiga, yani khulda wixii isku jiray, duuna aljiwaari, wixii isla deriska aamay, fii maa yanqasimu, waxa qaybsama, duuna maa laa yanqasimu, waxa aan qaybsami karin ma gasho. Wa fii kulli maa laa yunqalu, wax kastoo maguurto ah, wax kastoo aan la rarin bay ku ansaxdaa, oo min al ardi, dhulka ah, kal caqaari, sida dhulkii oo kale wey, iyo wakayrihi, waxyaalaha kaleo sida geedka iyo berkadaha iyo wixii la mid. Ashufca mucaamalad la yidhaahdo baynu halkan ka bilaabaynaa. Marba baab cusub oo xagga mucaamalaadka baa laynoo soo jeedinaya. Shufcadu waa maxay? Waa dadkii dhulka wada lahaa weeye. Dad baa waxay isla leeyihiin dhul. Bal hadda laba qof aan ka bilowno si fahamku usoo yar dhowaado. Idinkoo laba nina baad waxaad isla leedihiin guri baa wada leedihiin, guri baloodha. Marka gurigaa waxaad u wada leedihiin si isku dhaf ah, si isku qooshan. Ile waataynu xalay ka soo hadalnay. Maxay xalay waxaynu ka soo hadlaynay? Muxuu ahaayo? Kor u qaad. Sheerka, maasha Allah, sax. Laysku qaso wakaa, waa saas wakaa. Odayaashu casharka aad bay ula socdaan, waa kugu hambalyeynaynaa. Marka gurigii aad walahaydeen da waa inuu isku qooshan yahay oo la isku daraa. Gurigaa isku qooshanoo laakiin aad taqaaniin dee nin walbaaba intuu leeyahay, ayaad labadiinni mid ka mid ah baa muraad yeeshay. Markaasaa wuxuu doonayaa inuu qaybtiisii iibiyo. Qaybtiisii buu iibinayaa, qof kaluu ka iibinaya. Wuu iibiyeyba. Adigii gurigaagii markaa timi baad waxaa timi nin uun gurigii iska xaaqxaaqanayo, biyaha shushubanaya. War adeer, maxaad ahayd? Guriganaan kula leeyahay oo ninkii aad sheer wadaagga ahaan jirteen baa guriga intiisii iga iibiyey. Haa, imisuu kaa siiyey adeer? Saddex qol buu lahaa, muxuu kaa siiyey? Wuxuu iga siiyey intaa. Hoo oo lacagtaa qaado, orod. Aniga laylama dege, waxaan ahay dadka keligii iska jecelay, ninkaasna iska taga baad u doone, orod. Marka way bannaan tahay shareecada, way bannaan tahay kolley. Dee wax kastana kuma bannaana. Waxay ku bannaan tahay waxyaalaha maguuraanka sida dhulka, berkedaha, Waxyaalahan waaweyn oo wax lagu shiido oo kale ku tusaaleeya, waxyaalo waaweyn baa jiri jiro dhagxaana oo intii salka loo mudo waagii hore waxa lagu shiidan jiray. Waa la wada leeyahay, hadhow qayb ka miduu qof iibinaya, waa ku ansaxaysa. Dhirta oo kale, beeraha ma haya, yacni waa dhirta dee waaweyn oo macnaha irmaanaanayso weyn oo halkeedaa ka taagan oo ma garat maguuraanka iyo wixii la mida. Geedkana waa la wada leeyahay, dee hebel iyo hebel baa ka dhexeeya. Marka ninkan lacagta loo celinaya ma diidi karo isagu. Hadduu is adkeeyo ka war lacag ma raba adeer, maya, uma bannaana. Haa, nin baa dul degtay, ninkaasaa xaqaaga ku sii, haddeer waa lagu celiyey, waana tagtaa yeeshaa hawsha iyada. Waxaa kaloo shuruudda ka mida de waxani wax qaybsami kara waa inuu yahay.